Daawadayaal, Durdur Media xafiiskeeda waxaa soo booqday samafalaha weyn ee la dhashay fanaanka caanbaxay ee Sharma Boy, walaalkayga Sofaysane. Runtii Sofaysane waa miskiin caawiye, waa nin dadka aad iyo aad ugu miciina, waa ninkii sida xoogan ugu tartamay tartankii Muqdisho Award, ayadoo aan ognahay xaqiiqooyinka iyo waxyaabihii dhacay. Markaan arrintaa kasoo tagna, laakiin maanta booqasho ayuu ku imaaday xafiiskeenna Durdur Media Group. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Xasan Toob. Runtii waan kaaga mahad celinayaa in aan adigu soo dhaweysay xafiiskaaga.
Durdur Media maxaad ka aaminsan tahay?
Waa mahadsan tahay, Xasan. Runtii waxaan isleeyahay waqti ilaa 10 sano meelahaasaan isnaqaanay aniga adiga, xilli idaacada aan markaas ka wada shaqaynay magaalada Muqdisho. Kadib yani social media markii uu sii xoogeystay, adigu dhankaasaad u xiibsiibatay oo YouTube ley iyo barnaamijyadaas. Haddii su-aashaadaan usoo laabto, Durdur Media waa yacni warbaahin digitaala oo social mediaha oo aad xooga u saarta arrimaha madadaalada. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku darsatay arrimaha samafalka iyo in dadka masaakiinta ah ee aan hadli karin inaad u hadashaan. Runtii arrintaasoo aad aan idinkaga mahad celinayo. Runtii muuqaalo badan baan arkay oo dad qaxooti ah oo Suuriyaan ah oo wadankoodii colaado iyo burbur iyo dhibaato, sida wadankeena uu waa ahaa, Soomaalidu waa ay ahayd, noogu soo cararay oo noogu soo qaxay, oo muuqaalo aad ka samayseen, lacag aad u geyseen. Dad kaloo masaakiin oo Soomaaliyeed oo duruufaysan oo sidaasoo kale aad yani wax ka duubteen oo aad caawiseen baan runtii arkay. Marka waxaa moodaa in YouTube-yada oo arrimahaas madadaalada u wada badan idinku aad kusii darsateen oo aad dheer tihiin samafalkii iyo dadkii masaakiinta ahaa inaad garab qabataan. Runtii waxaan idinku sii dhiirigelinaya arrintaas inaad sii wadaan, in idinka caajisin, inaad sii xoojisaan, dadka walaalihiina aad mataqaanaa u micintaan, aad u hadashaan. Macno badan iyo qarash badan iyo waqti badan idinka qaadan mayso inaad qof soo waraysataan. Isagana waxay u tahay yani mataqaanaa wax weyn in uu noloshiisa isku bedesho. Marka idinka taa bedelkeed adduun iyo aakhiraba ajar baad dadkaas oga helaysaan.
Sidoo kale aamin. Waxaa xasuusanaa samafalka aad samaysay wiil maanduuriyaha qaaday oo magaceeya waa soo xasuusanaa oo Facebookii baraha bulshada qabsaday. Sidee kugu suurtagashay arrintan?
Waa mahadsan tahay, Xasan. Laba wiil bay ahaayeen, laakiin ninbaa halhayskaas magaceeya ku caanbaxay, Sharmaarke.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Wiil kalena waxaa la yidhaha Sakariye. Waxay ahayd bishii Julaayo ee sanadkii 2019-ka, xilli aan ka hadlaynay warbaahinta Shabeelle oo aan ka shaqaynay, oo halkan maamulkeeda iyo shaqaalaheeda aan ka salaamayo, agaasime Abuukar Sheekh Maxamuud uu ugu sarreeyo. Marka aan warbixin ka diyaarinaynay dadka caruurta derbijiifka iyo dad kale xilliyada roobka iyo qabowga, iyo marka caruurtaas meeshaas aan kula kulannay. Runtii warbixintii saameyn bay yeelatay wiilka hadalkiisa. Alxamdulilah, labadii wiil meesha waa laga kaxeeyey, college baa la geeyey. Runtii maanta waa dad mustaqbal fiican leh, aan rajaynaya inay beri ka mid noqdaan hogaamiyaasha waddankeenna, dhaqaatiirta waddankeenna, dadka indhaha u noqon doona mustaqbalka soo socda jiilasha hadda koraya ee da'aadooda ah.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa walaalo tihiin Sharma Boy, Sharma Arke Cabdinaasir Maxamed, haddaan qaldaneen.
Waa saxsantahay.
Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed, Sharma Boy, Sharma Boy aad walaalaha tihiin. Ma.
Magaaladii isagaa qabsaday. Waa fanaan caan ah, waa fanaan adduunka o dhan laga yaqaan. Sharma Boy, maadaama uu magaciisa caan baxay, fanaaniin badan oo caan ahna fanka ay isaga baxeen, sida BK, Axmed Biif iyo dad badan, ma kula talisay in xitaa uu fanka iska daayo maadaama hadda uu soo baxay?
Waa mahadsan tahay, Xasan. Runtii waa su-aal aada u fiican. Sharmaarke waa nin walaalkaya dhallinyaro ah, muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka mid ahaa fanaaniinta saameynta leh ee Soomaaliya. Fanka marka laga hadlayo, runtii aragtida ku saabsan in fanku dembi uu yahay iyo in laga baxa iyo waa lagu kala duwan yahay. Runtii anigu waxaan aaminsanahay in fanka dhaqankeena Soomaaliyeed uu yahay, in fanku uu yahay luuqad yacni dadka Soomaaliyeed wax loogu sheego, lagu baraarujiyo, yani loogu soo bandhigo horumarkooda, wadajirkooda. Marka kacdoon ku saabsan in fanka laga sii baxayo, meel uu ka socdo iyo cidda wadda aniga ma aqaan, laakiin aragti ahaan waxaan isleeyahay waa cid yani doonaysa in dhaqankeenna iyo suugaanteenna iyo afkeenna iyo soo jireenkeenna mataqaanaa ay tirtiraan, oo sida Soomaalida taariikhaha iyo meelaha kale ay uga baaba'san tahay, halkii taariikh ee aan haysanay in ay baabi'iyaan. Suugaanta haddii aad fiirisid kuwii hore, fanaaniintii hore heesahooda aad maantay dadku ay dhegaystaan, runtii waa dugsi af Soomaaliga ee laga baran karo luuqadda. Sugaanta qaar waxay ka hadlayaan dhirta, qaar waxay ka hadlayaan, yani ma garanaysaa, caafimaadka, qaar waxay ka hadlayaan yani dhaqanka, waxyaabo badan ayay ka hadlayaan, qaar xoolaha, qaar dhulkeenna, yani meel lagu kala tilmaamayo.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Lagu horumarinaya dhaqankeenna. Laakiin fanaaniinta waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa in fanka maadaama uu yahay waxyaabaha dhaqankeenna iyo suugaanteenna iyo afkeenna lagu ilaaliyo, inaysan asal doorin oo waxyaabaha dhaqan xumada ah iyo qaawanaanta iyo waxyaabaha mataqaanaa muuqaalada ay ka daawanayaan dadkan kale ee ajaanibta, waxyaabaha inay iska daayaan, laakiin heesaha caadiga ah iyo mataqaanaa ay dadka inuu yahay wax soo jireen ah, laakiin waxyaabaha dhaqan xumada ah iyo qaawanaanta iyo aflagaadada iyo habdhaqanka xun ee dhallinyarada iyo caruurta loogu gudbinaya haddii laga daayo, oo murtidii lagu heesi jiray ammaanta oo kale iyo waxyaabahaas mataqaanaa.
Nahay waxaan sii dee jirnay barnaamijyo heesaha inta badan, dance, waxyaabo kale. Inta badan waa soo afjarnay. Waxaa laga yaabaa dee kor u boodo in shanqaraha music ah oo micnaha oo aan weyneyn oo kale, documentarydii marka la sameynayo oo kale laga dhex maqlo oo shanqara aan weyneyn oo iska yar ah, laakiin tii weyneed oo jug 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 aheed oo lagu dheelayo iyo lagu niikinayo, lagu dhaasgarinayo, dar alla isaga dhaafay, anagoonan lacagna la siinin, anagoonan qorshana la siinin. Mararka qaar dadka caqabada kala kulanna waxaan saarna nashiido, waxaan leeyahay, "Waraa hey, maladahan jooga waxaan nashiido ka wadeen." Marka marmarna waxaan sameynaa shanqar yar oo music oo aan weyneyn oo jug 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 aan ahayn, oo maxaa la sida documentariyada oo kale aanu saarnaa. Marka Durdur Media tallaabadaas ay qaaday maxaa ka aaminsan tahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa arrin fiican. Waxaan u malaynayaa in mar hadda laga joogo dhowr bilood aan is aragnay, talooyin aan isla wadaagnay oo ku saabsanaa waxyaabaha dhaqanka iyo diinta iyo mataqaanaa wax u dhimaya in aad iska ilaalisaan oo kale shabakadiina, madadaalada iyadoo aan la suurad xumayn oo.
Yani mataqaanaa wanaagsan, dadkana qaab waxaa looga qoslin karaa mataqaanaa fiican oo dhaqankooda iyo diintooda aan waxba u dhimayn, in saasoo kale aad kusii shaqaysaan. Runtii isbedelkaasna in aad samayseen waan dareemayey, dhankii samafalka iyo waxyaabahaasna hadda aad aad u xoojisaan. Marka waa arrin aad u wanaagsan inaad sii wadaan. Waxaan aaminsanahay in aad tihiin dhallinyaro dadaalaysa, dadka madadaalinaya, u shaqaynaya waddankeenna oo muddo dheer colaado ku jiray, dadkii dhibaatooyin badan ay haysteen maskaxiyan, yacni mataqaanaa dadkii aysan u deganayn, mararka qaar in laga qosliyo waa wax aad u fiican, in horumarkooda laga shaqeeyo. Meelaha aad soo duubtaan iyo hoteelada iyo waxyaabahaasi waa arkaa, waa wax iyagana mataqaanaa horumarka wadanka iyo isbedelada mataqaanaa la sameynayo xoojinayo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Sofeysane, samafalaha la dhashtay fanaanka caanka ah ee Sharma Boy. Waxaan la yeelanayay waraysi ku aadan arrimo kala duwan oo ku saabsan bulshada guud ahaanba. Aad u mahadsantahay, Sofeysane. Sharaf gaar ay noo tahay inaad xafiiskana nagu soo booqato oo aan waraysi kula yeelan, maadaama aad tahay samafalo weyn oo ummadda Soomaaliyeed u gargaaray ee reer Kaamarada Mukhtaar Gududo, sidaas nabadgelyo.
Waa mahadsantahay, Xasan. Thank you.